Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday waqtigii afurka ay kuu tahay, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, asxaabtaadana la wadaag, Facebooka noo share garee si asxaabtaada uga mid noqoto dadka daawanaya. Waxaan kaga mahad celinayaa asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey dagaal magaalada Muqdisho ka dhacay, cidda u dhexeeyo iyo ciddaa dagaalkaasi ka dambeysay, madaafiic lagu garaacay Injineer Yariisow, garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis, khasaaraha uu geystay iyo meelaha uu ku dhacay intaba waa in la wadaagaya. Gabar wariye ah iyo wiil wariye ah oo magaalada Muqdisho lagu dilay kadib iyakoo duubaya waax ka tirsan degmada Waaberi oo raba inay muuqaalo ka duubaan la dilay, dhagax lagu garaacay. Warbixin ayaan kaga hayaa taas oo cabashadeedu aada ugu xumaaday guddoomiyaha degmada Waaberi, una tegay dadkii la dilay, kadibna ay ka diideen inay qaataan waano iyo dhexdhexaad. Waxaan rabaa inaan baryaha arrimahaas oo dhan in la wadaago. Amniga gobolka Banaadir dadkii loo xil saaray oo ku mashquulsan inay dhalinyarada iyo gabdhaha dilaan, iyakoo awoodin inay soo qabtaan guriga laga soo tuuraya hoobiyaha. Waxaan la wadaagayaa shacabka degmada Cabdicasiis oo ii qiyaasay in hoobiyaashaasi u malaynayaan in xaafadahaas laga soo tuuray, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan la wadaagayaa wiig ka hor waxaa iyadana madaafiic lagu garaacay Xalane ama degmada Wadajir, taasoo iyadana laga soo tuurayay xaafado u dhow dhow. Waxaan la wadaagayaa shacabka gobolka Banaadir warbixinada ay noo soo gudbiyeen, hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho, hoobiyaal lagu garaacay degmada Cabdicasiis iyo gabar weriye ah iyo wiil weriye ah oo magaalada Muqdisho lagu dilay, laguna jir dilay, dhagaxna lagu garaacay kadib markii muuqaalo ama qashin ama dhiiqo degmada Waaberi ku jirta ay duubayeen. Soo dhawaada, fiidogana share garay, la wadaaga asxaabtiina. Waa kaa qaaday dhammaantii, waan ka wada qaaday asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan diidayaa in hal qof ka qaado yaa qalad lay fahmin. Waa ina wada jecelahay, Allah ina wada jeclaado. Ramadaanu kariim meel walba aad joogtiin. Ilahay waxaan ka baryayaa in ramadaankan khayrkiisa una soo waafajiyo, shartiisana waa Alla naga xijaabo. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad, dalkeenna oo nabada, dowladeenna oo waarta ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Soo dhawaada, fiidogana share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, fiidogana share garee, la wadaaga asxaabtiina. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabi, fiidogana share garee. Ininkayn ku xirantahay inaan fiidowga share garaysiin. Waxaan leeyahay tawaafiiqda Allahna waafajiyo, dhibaatada Allah naga qaado. Lacaga dad ii soo dirana waa gaarsiiyey dadkii naloo soo diray. Waxaan rabnaa iyadana fiidowgaas inaad gaarsiidiin. Lacagahaasi dadkii noo soo diray waa gaarsiinay, Allah ka aqbalo, waa loo soo duceeyey. Cid walba oo dadka afurisana lacagahaasi waa gaarsiin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan ka codsanaynaa inaad fiidowga share garaysiin oo la wadaagteen asxaabtiina. Waxaa waaye waqtiga afurintaa lagu jiraa, dadaa afuraysan, dadaa sooman, dadaa meelay degaanaysan. Marka waxaan ka codsanaya inaad fiidowga share garaysiin oo la wadaagteen asxaabtiina. Wararkii ugu dambeeyey ayaan gelinaa hadduu Ilah yidhahdo. Dagaalkaasi ka dhacay degmada Wadajir, cidda u dhexeeyo, hubiyaashaas magaalada Muqdisho lagu garaacay, gabar wariye ah iyo wiil wariye ah oo magaalada Muqdisho lagu dilay kadib iyakoo duubaya muuqaalo wasaq iyo qashin ah ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, fiidowgana share garay, lana wadaaga. Waa kuwaas dadkii lacagaha noo soo diray.
Bismillah, maanta waxaan joognaa xaafad ka mid ah xaafadaha Godinlabe. Waxaan sidnaa alaab yar oo raashin ah oo loogu talagalay dadka oo sooman oo iska tabarta yar oo xaafadahan degan.
Waa kuwaas dadkii wax noo soo diray. Muuqaalka waa badaynaa, waa gudbaynaa maadaama aan dad kale.
Salaado, ciid salaado oo xaafadan degan.
Marka qofkii raba muuqaaladaas YouTube-ku ka daawan karaa. Dadkii lacagaha soo dirsaday ee dadka afurinaya lacagii waa la gaarsiiyey.
Ajri xasanaad Allah idinka siiyo meel walba aad joogtiin, muraadka u baxsateen Allah inii sahlo. Gabadhii u baxsatay aabaheed in loogu duceeyen waxaan leenahay aabbaha janno firdowso Allaha geeyo, qabrigiisana Allaha u waasiciyo. Waxaan leenahay Ilaahay lacagtaasa u baxday ha gaarsiiyo, adigana waa ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Lacagihii dadka aad noo soo dirteen ilaa maanta afar qoys ayaan gaarsiinay, maalin naweynna saddex qoys ayaan gaarsiinay, toddoba qoys ayaan bishaan Ramadaan ilaa hadda aan sii marsiinana. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo waa ka badinana. Ciddii raba inay ka qayb qaadato sadaqooyinkaasna waa soo dhaweynaynaa. Walaalkaa afuri haddaad maanta waxaysato, beri aad haysan doonin. Ka maanta waxaysan adoo waxaysta maanta gargaar. Waxaan leeyahay marka barnaamijkeena gelina, soo dhawaada, fiidowgana sheergaraya, la wadaaga. Dowladda Soomaaliya dadaalo badan ayay dalka ka wadaa oo maalin walba ay amniga dalka ku hagaajinayso oo ay dadaal ay ugu jirto sidii Al-Shabaab ay ugu guuleysan lahaayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda oo dhammaantood u taagan inay dalka amnigooda ay soo hagaajiyaan, oo magaalada Muqdisho hadda waa amni, wax dhibaataa kama jirto. Isku dhacyo ciidan oo marmar dhaco oo ciidamada militariga oo magaalada intay qasab kusoo galaan ciidanka laynaya. Dagaalkii maanta soo u dhacayna, qaabka u dhacayna warbixin aan kaga haya hadduu Ilaah yiraahdo, oo hal askari oo ciidanka booliiska Soomaalida ku dhintay, labana ay ku dhaawacmeen. Warbixin ayaan kaga hayaa dagaalkaasi oo dhexeeyey ciidamo militariya iyo ciidamo booliisa ee degmada Wadajir ka tirsan. Marka fiidooga sheergaraya, la wadaaga asxaabtiina. Haddii marka dowladdii Soomaaliyeed ay dadaalayso oo dadkii karoonihii ay la dadaalayso oo dowladda Turkiga ay qalab keenayso oo wasaaradda caafimaadka ay maalin walba dadkii caafimaad u sameynayso oo dad badan guryahoodii ku noqonayaan, dad badanna cudurka laga helayo, dowladda ay dadaalayso oo dhaqaalihii dalka uu aada u xumaaday, Al-Shabaabkii qaraxyadii magaalada ay rabaan bisha Ramadaan inay ka geystaan oo habeenadan la bilaabay in guriguri la baaro, maxaa marka diidan amniga qaladaadka ku jira oo dowladdu maxaa waaye in la saxo waayo? Waxaan ka codsanaya fiidowga sheergaraysin, qof walbana waxaan codsanayaa inuu fiidowga sheergarayo. Waxaa jira marka saraakiil ka mid a ciidanka saldhigyada degmooyinka ee aan Al-Shabaab soo qabanayn. Waxaa qayb ka ah degmada Warta Nabadda, waxaa qayb ka ah degmada Wadajir, oo horta taliyaha degmada Wadajir uu dadka laynayo, uu dhalinyarada dilayo, oo kuwa bajaajka wada, haddii nin bajaajlaha uu qof tuuro ama oo rakaab uu qaado ama hooyo guri ka afurtay uu geeyo, iyadoo oo hooyadan ay gurigan dariska ka afurtay ay tiraahdo, "Ismaaciilow, bliis, hooyo wax ma haysto, xaafadaana ka afur, amnigana waa waxma, bliis may qaadi kartaa Wardhiiglayan aan afur ka soo doontay?" Qofkaasoo qaado uma u dhoweeyo, soo noqodka waa la qabanaya, waa la dilaya, furaha laga qaadaya. Yaa waay waxaas waxa sameynaya? Masaraakiisha jagboyntiga mise maya? Waa shaksiyaad, waa shaksiyaad ciidanka booliiska Soomaaliya sharaftooda ku ciyaaray. Waxaana qayb ka ah taliyaha saldhigga degmada Waaberi ayaa qayb ka ah. Waxaa jirta hadda ka hor in baraha bulshada dadku ay ka cabadeen in sargaalkaasi laga qabto dilalka iyo hoyooyinka iyo gabdhaha uu dilayo. Waxaa dhacday in habeen dhexdaas looga wacay xarunta booliiska, wuxuuna isticmaalay, sida ay dadku noo soo sheegeen ama saraakiil ka mid a, awood haysata madaxtooyada, awood madaxtooyada haysata inuu isticmaalay, oo taliyihii booliiska iyo isaga xataa xilka in laga qaado la garan waayo, oo ay saraakiishii la kulmay tacdiyada uu geysanayo loo sheego, la yiri sharafta ciidanka booliiska kuma jirto. Sida ay saraakiil ciidan noo sheegeen ama dad goobjoogyaal ay noo sheegeen ayaa ahayd inuu isticmaalayay awood madaxtooyada ah. Markayga dhegeyso, anugu haddaanahay taliya booliis oo dadka aan dilayo oo taliyihii booliiska ii waco, waxaa mas-uul ka ah taliyaha booliiska ka. Markayga dhegeyso, bliis, waxaan ka codsanaa fiidowga sheergaraysiin, hay daawanina TV maahi. Mar walba waa inii sheegaa, markaad soo gashaba fiidowga sheergaray oo asxaabtaada la sheergaray, group ku sheergaray, si ay dadku ay u soo bataan loo ogaado. Waxaa waaye dhacdooyinka magaalada ka dhacaya ayaa rabnaa inaan dadka gaarsiino, sida waxyaabaha xukunka. Maanta gabar ayaa la dilay oo si xun loo dilay, dhagax lagu dilay, dhagax maaha xataa, oo qoribaadkiisa lagu garaacay, sida ay noo sheegeen ehelkoodii iyo warbaahintay ka tirsan tahay, ehelkoodii iyo warbaahintay ka tirsan tahay. Mar labaadan ku celinaya, mar saddexaadan ku celinaya, gabadhaasi waa gabar Soomaaliyeed, waa taas, saasaa loo jir dilay, iyada dhan waa barbarantahay oo daankeeda fiiri. Waxaa saas u galay rag degmada Waaberi ka tirsan iyo guddoomiye waaxiid ayaa saas u galay, iyadoo wax dhibaataa aan deenin la dhihi karo kaamiradan lama ogola, iska tag. Waxaa la diidayaa in dadka loo soo bandhigo dhiiqooyinka degmada Waaberi oo kale. Degmada Baawuri oo kale waxay leedahay boolo oo dad hoose ay degan yihiin, waxaa ku daadanaya daad, dad masaakiina ayaa roobka gudaha usoo gelayaan. Xaafadahan kore dhan roobaa ka imaanaya. Degmada Waaberi waa taqaani, malin kaga sheekeynayo. Hoos markii loo degayo, wax marweyne la aadayo, daadka ka yimaada dabka iyo Waxaasoo dhan guryaha ku daadanaya. Meesha dadka marka loo soo bandhigi lahaa oo la dhihi lahaa dadka Soomaaliya, war dadkan hala caawiyo oo meesha laga saaro, roob iyo dhiiqa kusoo degay dadkii. Marka roobka iyo dhiiqadii ayay dhex degiyiin oo masaakiinta. Marka haddii dowladda loo soo gudbiyo oo maamulka gobolka Banaadir loo soo gudbiyo, waxaa macquula in maamulka gobolka Banaadir uu dhagax ku xiro oo biyahaas dadka laga xakameeyo, bini aadanka oo masaakiinta oo dadka xanuunsan haysta oo waayeelka iskugu jira oo hooyooyinka iskugu jira. Biyihii marka saas u daadanaya dadkii haddii loo soo bandhigo waa la diidan yahay. George camerada dhaladii ku dhasho oo baryahan waxaa magaalada Muqdisho ka biloomay in dowladda nabad iyo nolol dadka taageersan ay dowladda usoo gudbiyaan waxyaabaha dhacay. Taas beddelkeedii waxaa lagu tashtay in dadkan dowladda Farmaajo taageersan ee baraha bulshada ku gudbinaya waxyaabaha xun oo raadinaya dalka inuu hormaro hala xidhaa, la dilo. Barorkayga dhegeyso. Waxaas waxaa ka shaqaynaya dad mucaarada, dad dowladda diidan, dad horumarka diidan in naloo soo gudbiyo horumarka dowladda waxay qabatay, shaqada dowladda ay qabatay, amniga degmada, dowladdu shaqadii ay qaban lahayd ayaa la diidan yahay. Mararkayga dhegeyso. Dowladda meeshaan laga soo sheegay dhibaato, way tageen maamulka gobolka Banaadir, madaxdii sare ee maanta. Hadda warar waxa ay soo gaaraya in madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu guddi ka magacaabay, guddigaas oo baaritaan dheeriya oo iskugu jira saraakiil iyo maamulka gobolka Banaadir iyo madaxtooyada rag ka socda oo saraakiil koof guduuda ay ku jirto loo diray degmada Dayniile si ay baaritaan usoo sameeyaan dadka dhibaatadaas meesha loogu geystay. Cabashada dadka Dayniile ay soo gudbinayaan in baaritaan saxa laga sameeyo, cidda arrimahaas ku kacdana uu madaxweynaha go'aan ka qaadan doono, xilka qaadis iyo xirigna ay muteysan doonaan. Mararkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa marka dowladdu waxay dhegeysanaysaa shacabka. Shacabkiyaa la diidan yahay marka dowladda inay usoo bax bandhigto, shacabkii ayaa la diidan yahay. Waxaan waraysan kaga hayaa degmooyinka caawa lagu soo garaacay ama galabta lagu soo garaacay, iga raalli ahaada, galabta lagu garaacay degmada Cabdicasiis, degmada Wadajir, degmada Warta Nabadda, Waa Beri, Hodan. Wararka ay noo soo gudbinayaan ayaa waxay sheegayaan in dadkii shacabkaa ee dowladda u soo cabanayay ama dowladda usoo gudbinayay. Videoga share garee please. Waxaan ka codsanayna videoga share garaysiin, la wadaagtiin. Waxawaaye komediyadiina waa ku mahadsantihiin, ducadiina waa ku mahadsantihiin, komediyadiina waa arkayaan dadku. Videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiin. Markaa soo gasho haddaa komedi ka bilowdo, qofkaaga dadkaaga ma arkayaan videoga. Marka anigana warbixintaan gelayaa, waqtigaa ugu socdo, mayna sugi karo. Waxaan ka codsanay inaa videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. Mar walbana waan kugu celinayaa, waxaan ka codsanay inaa videoga share garaysiin si dadka shacabka dowladda jecel loo arko dhibaatadooda. Barorkayga dhegeyso. Marka waxaa dhacday in gabadhan iyo wiilkan wariyaha, sida wararka aan ku helay la ii sheegay, in shacab ama dhalinyaro magaalada Muqdisho jooga ay u gudbiyeen in dad degmada Waaberi degan ay dhiiqo ku da'so oo ay meesha hoose ay degan yihiin, xataa aan la geli karin, loona mari karin, dadka xataa aan la badbaadi karin. Dhiiqada ku daadanaysa, dhiiqo waa dhiiqo, dhiiqo fahma, roob maa, waa dhiiqo. Dhiiqooyinkii dabka ka yimaada, xaafadaha kale ka yimaada, qashinkii dadkii biyaha iska soo shubayay, dadkii roobka daday ku daadanayaan degmada Waaberi hoos. Hadduu Ilaah yidhahdo waa nii soo bandhigi doona. Aniga haddaan tago cidna kama gambado, dowladdana waa usoo bandhigaya si marka dadkaas wax loogu qaban lahaa, aanu caawin lahayd oo tviyadana lakugu soo gudbiyo, war u gaarsiin lahayd. Lama ogola, waa la dilaya qofkii soo bandhigay. Qofkii yidhahda dowladda waxaasa noo qabata hala dilaya, way dowladda ugu sheegayaan. Marka barnaamij waxaa ka socda magaalada Muqdisho loo baxshay dowladdu shacabkeeda markay la hadasho in la ogolaanay inay dowladda wax loo soo gudbiyo, in la yidhahdo amnigaa ka jira. Hadda dadka degmada Cabdicasiis waxay ii soo gudbiyeen hoobiyaashaas meesha laga soo tuuray. Faa'iiday u tahay dowladda. Marka dowladdu faa'iiday u tahay in meeshaas intii la tago lasoo baaro lagana soo helo. War warkayga dhegeyso. In meeshaas dowladda ay tagto lagana soo baaro hoobiyaasha laga tuuro, hoobiyaasha lagu garaaco Xalane ama degmada Waaberi lagu garaaco, waxaa laga tuuraa degmada Waaberi dhexdeeda oo Kaabagoday iyo aagaas kore ayaa laga tuuraa. Waxaa laga tuuraa degmada Hodana laga tuuraa. Haddii la baaro askarta marka dadka dilaya ee dhalinyarada dildilaysa oo gabdhaha dilaya oo diidan dhibaatada dadka loo soo gudbinayo, haddii dadka dhibaatadooda lasoo wada gudbiyo, waxaa loo wada qaban karaa. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin cabasho. Hadda muuqaalaha naloo soo diray, dadaa afuraysan waa u gudbinaynaa, dadaa dhibaato haysa waa la gudbinaya. Cid walba waa is caawinaysaa, shacabka gobolka Banaadir iyo dowladdiiba. Haddii marka shacabka iyo dowladdii ay diyaar u yihiin in cid walba oo dhibaataysan lasoo gudbiyo, dowladda cabashada dadka ay aragto, laakiin la diidan yahay in dowladdii iyo shacabkii loo dhexeeyo oo la dilayo oo wariyihii la dilayo. Anigu wariyaha ma ogoli dhibaatada dalka kasoo gudbinaya, qaraxyada soo gudbinaya ma ogoli, laakiin waan ogolahay wariyaha soo gudbinaya dadka masaakiinta ama dadka in wax loo qabto, waddadan oo kale ay dhiiqan tahay, maamulkii degmada ay dayaceen, in dowladda loo soo gudbiyo, maamulka gobolka Banaadir loo soo gudbiyo, madaxda sare dalka loo soo gudbiyo. Waxaasoo dhan waxay noo tahay faa'iida.